La dhammaystiray dhigista roogga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe, waxaana hadda gabagabo ku dhow wejigii koowaad ee garoonka Mire Awaare, iyadoo xilligan la dhammaystiray rooggii la dhigi lahaa garoonka. Guddiga ka howlan dhismaha garoonka Mire Awaare ayaa sheegay in 15 beri kadib lagu ciyaari doono garoonka.
Garoonka wuxuu marayaa gabagabadii, guulihii waaweynaa baan soo gaarnay. Muddo 3 sanaa baan ku rafaadaynay, ama hana ragaadiyo maxaato annagoo qalabka ka dirsanay waddanka Turkiga, ama hana ragaadiyo xanuunka coronaviruska oo wadanka maxayto dibdhac ku sameeyey. Insha Allah Ilaahay maanta waxa weeye guul baanu joognaa. Phase-ka koowaad waa gabagabo. Markuu gabagaboobo 5ta bisha Oktoobar, wixii nolol Ilaahay ku gaarsiiyo, waanu soo bandhigi doonaa dadkii aanu muxuu ahayto nala shaqeeyey oo sida quruxda badan noola shaqeeyey. Waana abaalmarin doonaa oo waxaa lagu abaalmarin doonaa shahaadooyin saanu jecelnahay.
Runtii waddankeena amnigiisa iyo quruxdiisa iyo horumarkiisa waxaa ka qayb qaadan kara waa dhalinyaro in la helo wanaagsan oo aqoon iyo caafimaad leh. Runtii waxaan ognahay sectorka ciyaaraha adduunka inuu qayb weyn ka yahay dhaqaalaha waddamada maaragtay hormariyey fieldiga ciyaarta. Marka waxa aan ku dhiirigelin lahaa horta inay ka qayb qaataan garoomada Puntland oo dhan dhismaha ka socda, gaar ahaana ugu horeeyo kan caasimadda, maxaa yeele caasimaddu waa muraayadii gobollada Puntland oo dhan matalaysay. Haddii la helo garoon standard ah oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, waxay noqonaysaa gobollada kalena inay si fudud maaragtay lagu dhisi karo. Marka ganacsatada markii laga yimaado tabarucaadka ay bixinayaan, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay isboortiga naadiye samaystaan oo jiirooniyo loo qabto dhalinyarada. Mar waxay kaga badbaadayaan mooryaanimadii iyo firaaqadii tirada badnayd iyo daraagiskii inay galaan ciyaalku. Mar waxay kaga badbaadayaan in tahriibtii iyo waxaas ay maaragtay ku mashquulaan. Marna in loo adeegsado waxyaalaha aan dhalinyarada u qalmin, ama ha ahaato ciidamada, ha ahaato maaragtay waxyaalahan dadku ay intaa iskugu dagaalayaan Soomaaliya, qabiilada iyo waxaas. Marka maalgelinta isboortigu dabcan waa maalgelin waqti dheer u baahan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Mire Awaare oo muddo 2 sana hawshiisa lagu soo jiray, maantana uu marayo phase-kiisa koowaad gebagabo. Ugu horreyna Ilaahay oo mahad iska leh intii fikirkan lahayd iyo intii u kacday oo guddigii garoonka ahayd, iyo sidoo kale intii wakhtigii gelisay oo guddigii dibudhiska garoonka Mire Awaare ah, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan aada u xusayaa guddoomiyihii hore gobolka Bari, Cumar Faraweyne, oo qeyb weyn ka ah hawshan inay hirgasho. Sidoo kale Ducaale oo isna ku sugan Nairobi iyo xagga waxbarasho u aaday, isaguna ahaa dadkii ay ka soo maxaatay in loo kaco garoonkan kubadda cagta, isagana waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada ee ciyaaraha Puntland oo ugu horeeya wasiirka iyo agaasimihiisa guud iyo dhammaan bahda wasaaradda, iyaguna oo door weyn ka qaatay. Sidoo kale xiriir kubadda cagta Puntland oo u taagan dhammaan garoomada Puntland horumarintooda iyo kubadda cagta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isaguna qayb weyn ka qaatay.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland ahna gudoomiyaha guddiga garoonka Mire Awaare, Maxamed Ciiro, ayaa xusay in ay guul ku dhow yihiin, islamarkaasna mar dhow ay ka bilaaban doonaan garoonkan heerarka kala duwan ee ciyaaraha Puntland.
Waxaan rabnaa insha Allahu garoonkii waad u jeedaan maanta waa ka aan rooggii dul taagannahay. Hawshiisa kalena FIFA hal waxbay standard u taqaanaayo maaragtay qiimaysa. Waxa ay qiimaysaana waa field play. Field playgii lagu ciyaarayay wakaa isagoo weliba standard fiican ah, welina shaqadu ku socoto. Insha Allahu next week waan gabagabaynaynaa fieldiga ugu adag insha Allah, isagoo aan rabno wax badan looga faa'iidaysto, forumyada khayriga ah, waxyaabaha isu soo baxa khayrigaana looga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhimana in aan insha Allahu sii wadi doono haddii Ilaahay idmo, in waxyaabaha naga dhimana nala ku saacidaanu rajaynaynaa dowlad iyo shacab iyo dal iyo dibadba. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka sida ugu wanaagsan inaan usoo bandhigi doono wixii kharash soo galay, wixii baxay, qof walbana meeshii uu wax meeshii maqaamkiisu ahaa inaanu maaragtay soo bandhigno haddii Ilaahay idmo, iyo sidii noogala qayb qaatay. Saxaafaddu ha ugu horeyso, dowladda Puntland ha ugu horeyso, muxuu ahaa.
Dadka shacabka iyo ganacsatada qaybteed iyo bahaweynta dhallinyarada iyo ashkhaastii sida gaarkaa noo garab taagnayd, insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa meel khayr in Ilaahay wax ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhidhiman in insha Allahu nalala fududeeyo. Aanu horey u sheegnay, insha Allahu garoomada Puntland oo dhanna waa dhismi doonaan. Hadda kanaa ku xiga, garoomo kale iyaguna diyaarsan sida garoonka Gaalkacyood, garoonkii Boosood, hawshooda insha Allah 10aad 15-keeda la gelayaa. Qardho insha Allah isaga waxbaa laga bilaabayaa. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama uu bahda sportska ee Puntland iyo Soomaaliyaba insha Allahu uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee kharash ku bixiya garoomada Puntland iyo meelaha lagu ciyaaro.
Khaliif kale, wararka Harteen, Garowe.